Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta inaga daawataa tusmada filmada meel walba oo joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale arrimaha dhacdooyinka xiisaa leh, kuwaasoo alaaba aan idinkugu soo gudbin warbixin xiisaa leh oo dib milicsi leh, kuwaasoo kal hor laga qora arrimaha Bollywoodka oo nasdhahna waxyaabaha ma ogtiin ayay qayb ka taha oo daawadaashiina waa la wadaagi kartiin ee ku taxanbartaa tusmada filmada. Haddaba warbixintan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa laga soo bilaabo Aishwarya Rai Bachchan loo geeyay Deepika Padukone, atirishooyinka Bollywoodka kuwaas oo iska diiday inay la shaqeeyaan jilaaga Salman Khan. Bollywood Bhaijaan actor Salman Khan ayaa wuxuu ka mid ahaa jilaayaasha ugu guulaha badan ee Bollywood industry, taas oo sidoo kalena atirisho walba ee markaan ay jeceshahay in jilaaga Salman Khan ay filmka lasoo muuqato. Salman Khan ayaa bandhigadiisa oo uu ka sameeyey muddada 30-ka sana uu ku jiro qeybaha Bollywoodka waxay noqdeen mid soo jiita qulubta dadka taageerayaashiisa ah. Waxaana sidoo kale Salman Khan uu yahay mid markaan filimka Tiger 3 kala soo muuqan doono atirishada Katrina Kaif. Hase haatee waxaa jiraan atirishooyin kuwaas oo iska diidan in ay jilaagan la shaqeeyaan. Haddaba waxaan isla eegi doonaa jilaayaashaas laga soo bilaabo Aishwarya Rai Bachchan loo geeyo Deepika Padukone, atirishooyinka liiskan ku jiro ee iska diiday inay Salman Khan ay la shaqeeyaan iyo sidoo kale sababaha ka dambeeya in jilaagan ee film ay kala soo muuqdaan in ay gaashaanka u durureen. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa atirishada Aishwarya Rai Bachchan. Salman Khan iyo sidoo kale Aishwarya Rai ayaa wuxuu yahay mid sheekaysigooda iyo xiriirkoodii soo jiitay indhaha miidiyaha iyo qeybaha dadka Hinduuga kadib markay kasoo wada muuqdeen filmka Hum Dil De Chuke Sanam, kaas oo la duubay 1999-kii. Labadan ay waxay ahaayeen kuwo lagu yeeraya magaca Golden Couple of Bollywood, kuwaas oo ah lamaanaha dahabiga ee Bollywoodka. Hase haatee waxaa la sheegay in xiriirkooda uu soo gabagaboobay sanadii 2002-dii, taas oo sidoo kale Aishwarya Rai markaas kadib ay iska diiday inay la shaqeyso jilaaga Salman Khan. Liiska labaad ayaa waxaa ku jirta tirshada Deepika Padukone. Pathaan actress Deepika Padukone ayaa waxa ay ahayd mid aada ugu kuleed marar badan inay film la sameysto jilaaga Salman Khan. Hasaate waxaa la sheegay warar xana taas oo labadan ee la sheegay in filmo badan ee iskugu talagalay. Hase haatee nasiib wanaag ayaa waxaa mashruucooyinkaasi ay noqdeen kuwo markaana gudagala. Hase haatee Deepika Padukone ayaa waxaa la sheegay inay iska diiday shan film kaas oo ay kala soo muuqan lahayd jilaaga Salman Khan. Filmadaasna waxaa qayb ka ah filimka Sultan. Liiska sidoo kale waxaa ku jirta atirshada Kangana Ranaut. Bollywood queen Kangana Ranaut ayaa mar waxay sheegtay xilli wareysi ay bixisay in ay filmo badan loo soo jeeday kaas oo ay Salman Khan kala soo muuqato. Waxaana sidoo kale loo arkaya in atirshada markaan in ay iska diidayso in film ay kala soo muuqato Salman Khan. Sababaha ay u diidayso in Salman Khan filmada ay kala soo muuqato ayaysan wareysigaas ku cadeynin. Qayb waxaa kaa sidoo kale atirishooyinka iska diiday Sonali Bendre. Salman Khan iyo sidoo kale Sonali Bendre ayaa waxay yihiin kuwo filmo badan kasoo wada muuqdeen si wada jira, waxaana sidoo kale kasoo wada muuqashadooda xagga kaamirada ay noqotay mid alaaba ay tahay mid dadka ay soo wada jiiteen. Waxaana sidoo kale kasoo wada muuqdeen filimka Hum Saath Saath Hain iyo sidoo kale Chal Mere Bhai. Sonali iyo sidoo kale Salman Khan isfahamkooda ayaa wuxuu noqday mid taageerayaasha ay noqotay mid ay aada ula dhaceen. Hasaate wararka waxay sheegayaan kadib dhibaatooyinka ay sidoo kalena uu geystay jalaaga Salman Khan inuu toogtay xeewaan kasii nabaad guuraya dalka Hindiya ee Black Buck xilliga ay duwaan filimka Hum Saath Saath Hain, ayaa waxaa la sheegay in Sonali intaas kadib ay iska ilaalisay inay la shaqeyso jalaaga Salman Khan. Liiska sidoo kale waxaa ka mid ah atiishada Twinkle Khanna. Actress Twinkle Khanna ayaa waxay tahay mid muddo sanadooyina ka maqan in filmada Bollywoodka ay kasoo muuqato, waxaana sidoo kale Salman Khan ay kala soo muuqata filimka Jab Pyaar Kisi Se Hota Hai, kaas oo la daawaday 1998-dii. Isfahamkooda xagga shaashada ayaa waxay noqotay mid taageerayaasha aada ugu heleen. Hase haatee wararka waxay sheegayaan in Twinkle Khanna mar kale aysan dooranin inay la shaqeyso jalaaga Salman Khan. Liiskani waxaa ugu dambeysa atiirshada Urmila Matondkar. Urmila iyo sidoo kale Salman Khan ayaa waxay kasoo wada muuqdeen filimka Jaana Samjha Karo, kaas oo sidoo kalena filimkaas ay taageerayaashooda aad ay kaga wada heleen. Hasaatee filimkaas ayaa wuxuu ku filad garoobay in uu bandhig fiican ka sameeyo qeybaha tiyaatarada. Waxaana sidoo kale wararka ay sheegayaan in sababaha atiishadan ee iskaga ilaalinaysa Urmila in mar kale aysan la shaqeynin Salman Khan ayaa waxaa loo nisbeeyay guuldarada ku yimaada filimka Jaana Samjha Karo. Intaana kusoo koobina muuqaalkan ee warbixintan maanta aan ku qaadaa dhigayna jilaaga Salman Khan iyo sidoo kale atriishooyinka Bollywoodka ee iska diiday inay la shaqeeyaan jilaagan, iyagoo sidoo kale sababooyin kala duwan ay u cogsadeen. Haddaad warbixinta ka heshaan, la wadaaga asxaabtiin, sidoo kalena like noo saara. Waad kumasantiin Allah saad muuqaalina u daawataan kankiisa xigana. Nabadgelyo.